Kulan wacan daawad meel walba oo aad joogto. Mar kale waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale update-ka kale ee soo kordhay, kuwaasoo asdhaan xiise way leeyihiin oo daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filmada. Waad la wadaagi kartiin haddaad warbixinada ka heshaan, la wadaaga asxaabtiin. Waad ku mahadsantihiin alaaba si aad muuqaaladeen aad u daawataan. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa filimka Freddy, kaas oo hogaamiye ka xidiga Kartik Aaryan ayaa maanta waxaa laga soo saaray muuqaalkiisa kooban, kaas oo filimkaas oo la wada xidigta kale ee Alaya. Jaceyl, guur iyo sidoo kale khiyaano ayaa wuxuu yahay waxyaabaha filimkan oo salka ku hayaba. Disney Plus Hotstar ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday ama ay soo saartay muuqaalka kooban ee filimkeeda soo socda, kaasoo ku saabsan jaceyl iyo sidoo kale khiyaano. Freddy ayaa wuxuu ka jawaabaya su-aalooyinka kaas oo la xiriira waxyaabaha noloshaaba. Filimkaas ayaa soo saar waxaa ka Balaji Telefilmsba. Filimkaas ayaa director waxaa ka hashay Shashank Ghosh. Filimkaas ayaa sidoo kale hogaamiye waxaa ka wadaha Kartik Aaryan iyo xidigta kale Alaya. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in December 2deeda ee 2022-ka la daawado, kaasoo lagu soo fasaxo qaybta OTT-ga ee Disney Plus Hotstar. Freddy ayaa wuxuu ku saabsan yahay safarka Doctor Freddy Ginwala, kaas oo ku dheeli doono doorka xidiga Kartik Aaryan, halka sidoo kale Kainaz ee tahay doorka xidigta kale Alaya. Doctor Freddy ayaa wuxuu yahay mid shaqadiisa ay tahay dentist ama kuwa ilkaha sameeya, kaas oo sidoo kale ay jirta dhibaatooyin xagga nolosha oo kala hor xidigan soo martaba. Sidoo kale xidigan ayaa ku adag la dhaqanka bulshada, kaas oo sidoo kale jecel inuu keligiisu waxyaabo uu qabsado, isagoo sidoo kale ku yarta asxaabtiisaba. Kainaz ayaa waxay ku jelisaa doorka xidigta Alaya inay tahay qof guur ama la qabo, kaasoo sidoo kale xaaskeeda ama ninka qaba iyada alaabay dhibaatooyin halkaasi ay kala kulmo, sidoo kale uu jir dalabo, taas oo iyadoo la qabo markaan ee jecel u qaadiso xidiga Kartik Aaryan ee Freddy. Filimkan ayaa markaas waxaa bilaabanayso in ay halkaasi ay ka bilaabdaan xidiga isku dayo inuu dilo xidigta kale ee Alaya ninkeeda, kaas oo filimka ku jilayaba. Filimkaas ayaa wuxuu yahay mid daawadayaasha ka wada heli doonaanba. Soo saaraha filimkaasi Ekta Kapoor oo ka hadasha ayaa waxay sheegtay in filimkan uu yahay filimka ugu horeeya kaasoo Kartik Aaryan lagu arki doono muuqaal cusub xidigani, kaas oo sidoo kale xiise leh inuu la shaqeyso, ayay sheegtay shabakada Disney Plus Hotstar. Filimkan Freddy ayaa wuxuu yahay mid daawadayaasha ka wada heli doonaan, ayay sheegtay xidigtaba. Sidoo kale soo saaraha filimka Jay ayaa isna ka hadlay, wuxuu sheegay in Freddy uu yahay filim u dhow qalbigiisa, wuxuuna sidoo kale in uu ku farxay ama sidoo kale uu waxyaabo layaab leh kala kulmay xilliga duubista filimkaasi. Wuxuuna sheegay in filimkaas uu yahay kaasuu yahay mid sidoo kale muuqaalkaasi laga dheehan kara, ayuu sheegay inuu yahay film xiise lahaan doonaba. Filimkan directorka filimkaasi ayaa ka hadlaya sin ee lagu magacaabo Shashank Ghosh, wuxuuna sheegay filimkan uu yahay film jeceyl, khiyaano iyo sidoo kale nin iska caadi ah kaas uu isku bedelaya nin aan caadi ahayn, kaas ku saabsan ayuu sheegay sheekada filimka Freddy. Waana awood uu sheegay Freddy, kaas oo tahay mid door walba filimkaas uu yahay mid adag, sidoo kalena qaybta heesta iyo background muusigana uu sheegay in filimkaasi uu adag yahaba. Xiddig kale ee Kartik Aaryan asna filimkaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in Friday uu ahaa filim dhammaystiran, sidoo kalena qoraalkiisa iyo directorkiisa amaba uu yahay mid wada simanba. Wuxuuna sheegay in filimkani wax badan uu ka bedelay qaab jirkiisa iyo qaab maskaxdiisaba, kaas oo sheegay in filimkan uu yahay filim xiise leh, uuna ku faraxsan yahay in filimkaasi uu qayb ka ahaadaba. Sidoo kale xidigta kale ee Alaya oo hogaamiye ka ah filimkaas ayadana sidoo kale waxay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay ama aada ugu xiisanayso inay qayb ka ahaato filimka Freddy. Waxay sheegtay markii ugu dhaqsaha badan ee maqshay sheekada Kainaz oo kaas oo door adag ahaanteeda ay sheegtay inay sidoo kale wax badan ka baratay, sidoo kalena ay tahay xidigtan mid ay ka heshay doorkaasiba. Waxayna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in fursadan ay ka faa'iidaysato, waxayna sheegtay in ay ka caawinayso in ay qeybaha kooban iyo sidoo kale waxyaaba badan ay ka bedesho mustaqbalkeeda kala gedisanba. Filimkan ayaa waxaa lagu soo fasaxi doonaa Disney Plus Hotstar. Freddy ayaa waxaa lagu filan doonaa in lagu soo fasaxo ama la daawado December 2deeda ee sanadan dabeeqadeeda ee 2022-kaba. Filimkaasi Kartik ayaa hogaamiye ka ah xidigta kale Alaya. Directorka filimkaasna waa Shashank. Inta aynu kusoo xirina daawada muuqaalkeena aanu ku eegayna xidig Kartik Aaryan ayaa muuqaalkiisa kooban filimkiisa Freddy lasoo bandhigaba, kaas oo filimkaasi xiis ahaaba. Haddaad ka hesho warbixintan la wadaaga asxaabtada, waad ku mahadsantihiin alaaba sad muuqaaladan aad u daawataan.